Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Islaamiga ee Iran ayaa qorsheeyay inay khaarijiyaan safiirka Israel ee Mexico laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii hore, balse isku daygaas waa la xakameeyay, haddana ma jiro khatar taagan, sida uu sarkaal Maraykani sheegay. Sarkaalkan oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in shirqool ka dhan ah safiirka Israel u fadhiya Mexico ay Iran doonaysay in ay shirqool ku disho. Shirqoolkan waa la xakameeyay, mana aha mid hadda khatar keeni kara, ayuu sheegay sarkaalkan oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Tani waa tii u dambeysay ee taxane dheer beegsiga halista ah ee Iran ay ku hayso diblomaasiyiinta, saxafiyiinta, mucaaradka iyo cid kasta oo ka fikir duwan. Sarkaalkan ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo sida shirqoolkan loo fashiliyay iyo tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan howlgalkan. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa marar badan ku eedeeyay Iran in ay wakiiladeedu ay doonayaan in ay weeraro rabshado wata ku qaadaan dalalka ka soo horjeeda Tehran. Hay'adaha amniga ee Britain iyo Sweden ayaa sanadkii hore ka digay in ay Tehran adeegsanayso wakiillo dambiilayaal ah si ay weeraro rabshado wata uga fuliyaan waddankaas, iyada oo London ay sheegtay inay fashiliyeen 20 shirqool oo Iran la xidhiidha tan iyo 2022-kii. Tobaneeyo waddan oo kale ayaa cambaareeyay waxayna ugu yeedheen koror ku yimid shirqoollada dilalka, afduubka iyo dhibaataynta ay maleegayaan sirdoonka Iran. Taliyaha sirdoonka gudaha ee Britain ayaa bishii hore sheegay inay Iran si ba'an isugu diyaarinayso aamusiinta dadka dhaleeceeya ee ku kala sugan daafaha dunida. Wuxuu soo qaatay howlgalkii Australia ku fashilmay ee Iran ku lug lahayd shirqool ka dhan ah dadka Yuhuudda, iyo sida ay mas'uuliyiinta Holland u shaaciyeen isku day dil oo fashilmay. Israa'iil ayaa muddo dheer ahayd mid bartilmaameed u ah Iran, gaar ahaan kadib markii Israa'iiliyiintu ay dagaal cirka ah la galeen Iran, kaasoo ay ku jireen diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka oo weeraray goobaha nukliyeerka ee Iran bishii Juun. Israel ayaa marar badan dhankeeda beegsatay oo khaarijisay saynisyahanno Iran u qaabilsanaa barnaamijkeeda nukliyeerka.